Waa koox birmaal ah iyo koo kale ayaa ku nool dunida oo dhan. Waxa ay sameeyaan qaybaha kala duwan ee birta. Adduunka oo dhan waxaa looga yaqaanaa injineer, balse anagu ma ogin qiimaha ay leeyihiin kooxdan gacantooda Alla warshada uga dhigay. Ma ahan keliya qabiil Soomaali ka tirsan ee waa xirfadlayaal ku midoobay aqoontooda birta. Haddaad jaamici tahay, subax kastana xaafiis ay siila usoo shaqo tagto. Kooxdani waxa ay usoo shaqo tagaan goobahooda ay ku tumaan birta, waxayna soo saaraan qalabka xaafadda aad kasoo shaqo tagtay wax looga kariyo. Waa bahda Goobjoog. Waxa ay maantay booqasho ugu tageen koox birmaal ah oo ku nool magaalada Dhuusamareeb, iyaga oona nooga warbixiyey xirfadooda inta ay gaarsiisan tahay.
Alaabtan aad arkaysid, shay kasta munaafacaad buu leeyahay, shay kasta meel baa loo adeegsadaa, shay kasta bulshada Soomaaliyeed buu wax u yahay. Annagana munaafacaad iyo waxaan ka raadsanaa biilkanaga iyo bariiskanaga. Birtan aad arkaysid waxaa la yidhaahdaa toorey. Munaafacaad way leedahay, waxay munaafacaad ku leedahay hadduu neef geela uu kaa birseego, waa dhibaatinteeda leeg. Neef ari hadduu kaa birseegana waa sidoo kale. Waa birta xoolaha xalaalaysa, xarkahana waa lagu kala jartaa. Kanu waa faas, waxaa lagu isticmaalaa dhirta nooc kasta ay tahay, hadday qoyan tahay iyo hadday qalalan tahay. Munaafacaadka dhirta weeyaan kana. Kanu waa xeeradii digsigii lagu karsan jiray raashinka badarka, nooc kastuu yahay, hadduu hilib yahay iyo hadduu raashin yahay iyo hadday suugada dumarka weelasha ay ku sameeyaan ay tahayba. Kanuna waa sidoo kale, isaguna waa kii ka yaraa suuga kariska.
Waxaan ka shaqaysanaa hadda birahaasaan ka shaqaysanaa, kurmooyinkaas iyo faaskaas iyo baalahaas, midiyahaas iyo kuuyooyinkaas oo ka shaqaysanaa. Waxaana bariis ka raadsanaa.
Subaxii meeqa maraa soo, subaxii meeqa sac soo shaqo tagtaa?
Nuska saac, halka saac basi.
Afku dhow mikrofoonka.
Hadba mar nuska saac, marka saac, hadba xilligan soo kacna waa xilli.
Ilaa meeqa saac ku gaartiin?
Ilaa iyo waxaan ku gaarnaa 12-kii barka.
Birahaanaa tuntiin maalinka wax idiin baxa ma jiraan?
Qaarna waa baxaan, qaarna noo baxaan.
Meeqa shay ayaad tuntiin maalinkii?
Maalintaad bixi noo dirsado, hadda qof noo dirsado aan samaynaa, wax gaara ma samayno toosa.
Shaqadiina waxay ku xiran tahay miyaa dalab keliya?
Dalab.
Mise adinkaa waxaa samaysiin waxyaabaha gadatiin?
Anugu dalab aan ku shaqaysanaa. Anugu wax isku socodsiin maan haysan, dadkaan u shaqaynaa, bixi qofku noo dalbadaan ka qabanaa.
Meeqa sanaa Cabdulaahi ahaan kasoo shaqaynaysa birtaan?
Birtaan waxaan ka shaqaynaya 3 sano, 4 sano.
4 sano ka shaqaynaysa. Maalinkii aa bilowday iyo maantay aad joogto farqiga u dhexeeya waa intee?
Oo aad u weyn. Waagan bilaabay xama kale aqoonba xoolaan ahaa, hadda nuux yaqaanaa ujeeda wax samaynayaba.
Annaga shaqadan waxaa weeye alaabtan farsamadan aan ku shaqaysanaa waa kuwaasa, midida waa kuwaasa, baalxamiisi gudinta waatana. Waxyaalahaas annagu shaqadan taan wax ku qabsanaa adugu ilaa iyo 30 sano meelahaas. Annagu waxaan u baahan nahay waxyaalahan uga tansulno oo waxaan birtan waxaan aan uga baxno hadii nala siinayo, sida matooro kaleeto.
Hadalladii aan kala kulannay kooxdan birmaalka ah ayaa waxaa ka mid ahay: xirfadaadu waa ammaantaada, balse Soomaalidu naguma ammaanto xirfadeenna. Maxamed Macalin Axmed, Maxamed Qadar, warbaahinta Goobjoog, Dhuusamareeb.